Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo weerar qarxyo ku bilowda ku qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka u dhexeeya oo ka socda bannaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gumare ee gobolka Hiiraan.
Banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda guud ahaan magaalooyinka dalka Kenya.
Puntland oo Soomaaliya ku eedeysay faragelin iyo qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan gobolka Sanaag.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar maleeshiya hubaysan ay ku qaadeen qeybo ka mida gobolka Galgaduud.
Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku weeraray Israa'iil.
Iyo tirada dadka ku dhintay duufaano ku rogmaday magaalooyin ka mid a dalka Mareykanka oo kordhay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhur Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warka duhur qodobadii ugu door korona uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa maqasheen, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Cabdicasiis Saciid Bareed, anigoo Calidan Axmed. Markana kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, dagaal culus ayaa waxa uu Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhex marayaa bannaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku ay ka hortageen weerar culus oo Shabaabku ay ku qaadeen deegaanka Gumare ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoosaareenna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada Muqori ee gobolka Hiiraan, kaas oo jugtiisa si weyn loogu maqlay guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo dad kaloo shacab ah. Wararka hordhac ee laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa sheegaya in qaraxan uu sababay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac, hase yeeshee weli si rasmi ah looma oga tirada dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay degmada Muqori ee gobolka Hiiraan oo ahaa mid ismidaamin ah oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen askarta deegaanka iyo dad kaloo shacab ah. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka maamulka degmada iyo laamaha ammaanka degmadaas oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay degmada Muqori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, deegaanka Gumare la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Muqori ee gobolkaas ayaa waxay sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinac halkaas uu ka socdo. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee dhowr jiha ay kasoo weerareen deegaankaas, halkaasina waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ilwareedyo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in dagaalkaas uu socdo islamarkaana khasaare xoog leh uu ka dhashay, inkastoo weli aan la ogeyn halkuu leegyahay dagaalka ka socda deegaanka Gumare ee ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Muqori. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarka ismidaaminta ah ee ka dhacay degmada Muqori ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan macuusada deegaanka iyo dad kaloo shacab ah, sidoo kalena ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Muqori ee gobolkaasi Hiiraan. Shabaabku waxay sheegeen inay gudaha u galeen degmada islamarkaana ay si buuxda u maamulayaan. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan inay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Muqori ee gobolka Hiiraan. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka ismidaaminta Muqori iyo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in degmadaasi ay la wareegeen. Hase yeeshee, qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gumare la yiraahdo oo hoostaga degmadaasi Muqori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaal culus halkaa ku socdo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay inay jebiyeen Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, islamarkaana weli halkaa ay kula dagaalamayaan, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha.
Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in khasaaro culus halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayna daadsan yihiin meydadkooda, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda khasaaraha guud ee kooxda halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxayna sheegay inuu socdo tiro koobka tirada maleeshiyaadka dagaalka halkaa ka socda loogu dilay.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka socda guud ahaan magaalooyinka dalka Kenya, sida warkan uu magaalada Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Jamhuuriyadda Kenya waxay u tahay maalin kale oo qalalaase, ciidamada ammaanka iyo dadweyne caraysan ayaana mar kale iswajahaya, iyadoo xilligan ay mudaaharaadyo waaweyn ka socdaan qaybo ka mid ah waddankan. Meelaha mudaaharaadyadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Kitengela, waxaana sidoo kale banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan xaafado ku hareeraysan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaafadda isku raranka ah ee Githurai ayaa dadku ay taayaro gubayaan, ciidamada ammaankana ay weerarayaan. Xaafadan oo daris la ah xaafadda Islii waxaa la aaminsan yahay in dad siyaasiyiin ah ay soo kiciyeen dhalinyarada halkan ku sugan, ayna ujeedkoodu tahay inay soo aadaan xaafadda Islii. Garoonka weyn ee Kamukunji oo saaran xaafadda Islii oo isla Kamukunji ka tirsan waxaa kusii qulqulaya dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo raba in halkaasi kulan weyne ay ku qabsadaan, kaasi oo ay sheegeen inay ku kala warqaadan doonaan, lamana caddayn kala warqaadashadooda iyo waxa salka uu ku hayo. Amniga xaafadda Islii si weyn ayaa loo sugay, waxaana wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin dhalinyarada ku dhiirigelinaya in ay weeraraan oo ay boobaan hantida xaafadda Islii taala, taasina aysan dhici doonin oo ay dowladda Kenya difaaci doonto nafta iyo hantida Soomaalidaba. Ciidamada ammaanka ee Kenya waxay xireen wadooyinka halbowlaha ah ee magaalo kasta, sida magaalada Nairobi oo la xiray wadooyinka gala xarumaha dowladeed sida xarunta baarlamaanka, xarunta madaxtooyada Kenya, xarunta wasaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah shacabka. Waxaa la soo warinayaa in Mombasa xaalad xasilooni darre ah laga soo sheegayo. Sidoo kale Kisumu iyo Mombasa ayaa xasilooni darre laga soo warinayaa. Marba marka ka dambeysana dad rayd ah oo dhalinyaro u badan ayaa isu soo baxyadan rabshadaha wata ku soo biiraya. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sheegay inay adeegsan doonaan awood kasta oo ay ku joojin doonaan qulqulutooyinkan banaanbaxyada ah, iyagoo sheegay cid kasta oo ay ku caddaato in hanti dadweyne ay qaadanayaan oo ay burburinayaan hantida guud ee dalkan in lasoo qaban doono, maxkamadna lala tiigsan doono. Dowladda Kenya waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo caalami ah kadib 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay oo isu soo baxyo rabshado wata ay sidoo kale Kenya ka dhaceen, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qofood, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux. Kenya xaalad qalqal ah ayay wajahaysaa. Madaxweynaha Kenyana wuxuu ku adkaysanayaa in luuqad kasta oo lagula hadli karo dadka dibadbaxyada sameynaya ay dowladda kula hadli doonto. Intan wixii ka dambeeyana dowladda dulqaadka uu ka dhammaaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Puntland ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso maamulka, sidoo kalena qalalaaso siyaasadeed ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland, iyaga oo sheegay in mas-uuliyadda wixii khasaare ah ee ka dhasha qalalaasaha ka taagan gobolka Sanaag ay dusha saaran doonto dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay iyadu ka dambayso. Puntland ayaa waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasi oo shalay tegay magaalada Laascaanood. Puntlandna ay ku eedeysay in loo adeegsanayo wasiirka sidii qalalaase siyaasadeed iyo mid amni looga abuuri lahaa gobolka Sanaag. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay si buuxda u xaqiijisay ammaanka deegaanada Ceelbuh, oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Puntland iyo siyaasiyiin deegaanadaasi kasoo jeeda ay halkaasi ku sugnaayeen, iyadoo la sheegayay in shir halkaasi uu ka furmayo. Hase yeeshee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo la xiriira in uu markaasi uu shir halkaasi ku qaban doono, sidoo kalena uu markaasi dowladda federaalk Soomaaliya uu xiriir la leeyahay, sida ay Puntland sheegtay, uu iskaga baxay, haatanna uu ku sugan yahay deegaanka Damala Xagare oo isaguna ka tirsan gobolka Sanaag. Xalay sakhdii dhexe ayuu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna xildhibaan ka tirsan Puntland uu iskaga baxay deegaankaasi, isaga oo uu hogaaminaya ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina uu haatan ku sugan yahay deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag.
Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Geesood oo isna ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa in uu baajiyey safarkii Ceelbuh kadib markii xalay halkaasi uu si buuxda ammaankeeda ay ula wareegtay xukuumadda Puntland. Dowladda federaalka ayaa wada dadaalo ku saabsan sidii gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay u dhisan lahaayeen maamul midaysan oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si buuxda uga soo horjeeda Puntland oo aaminsan in gobolkaasi uu qeyb ka yahay Puntland, islamarkaasina deegaanadaasi ay Puntland ka tirsan yihiin. Hase yeeshee siyaasiyiin dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ay wadaan in Puntland inteeda kale ay ka baxaan, islamarkaasina ay samaystaan maamul u gaara. Sidoo kalena siyaasiyiinta qaarkood ay dabada ka riixayaan in markaasi ay maamul la dhistaan maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeysay ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlanayd sidii ay maamul buuxa u heli lahaayeen. Xukuumadda Puntland ayaa dhinaceeda deegaanadaasi ciidamo fara badan geysay si markaasi ay uga hortagto khalkhalgelinta amniga oo markaasi ay wadaan siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, iyadoo oo Puntland ku eedeysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso in xaaladda gobolka Sanaag ay khalkhalgeliso, islamarkaasina amni darrada ay iyadu ka shaqayso, iyadoo oo dusha uga tuurtay in wixii halkaasi khasaaraha ka dhasha ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadan doonto. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey xiisad adag ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Sanaag, taasi oo ay isku hayaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi islamarkaasina Puntland ka tirsan iyo weliba sidoo kale xukuumadda Puntland, halka ay dhinaceeda howl kale ka wado dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka ganacsiga uu magaalada Laascaanood ku sugan yahay, islamarkaasina uu doonayo in uu deegaanadaasi gaadho, inkastoo shirkii la filayay inuu Ceelbuh ka dhaco uu markaasi baaqday kadib markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland uu iskaga baxay halkaasi, islamarkaasina uu ku sugan yahay deegaanada deegaanka Damala Xagare oo isagoo ciidamo badan wata uu halkaasi ku sugan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla wararka Puntland ayaa ku guda jirnaayay. Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa markaasi war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay in Puntland ay mamnuucday shirarka aysan ogeyn in lagu qabto gobolka Sanaag magaalooyinkiisa, waxaana markaasi ay tilmaantay in markaasi aan la ogoleyn in shir Puntland aysan ogeyn lagu qabto gobolkaasi. Waxaa warqadan markaasi ay soo saareen maamulka gobolka Sanaag lagu sheegay: waxaa markaasi ku wargelinaynaa mas'uuliyiinta iyo warqadan sida tooska ah ugu socoto in la joojiyey lana mamnuucay in shir maamulka uusan ogeyn lagu qabto gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa waraaqada lagu tilmaamay shir kastoo loogu dabcan shir kasta oo aysan ogeyn Puntland waxaa loogu digayaa, ayaa layidhi, bulshada gobolka Sanaag, waxaana kaloo loo sii digayaa meelaha lagu qabto shirarka oo ay ka mid yihiin hoteelada, hoolasha sida gaarka loo leeyahay, waxaana markaas sidoo kale la mamnuucayaa inay ka shaqeeyaan gudaha gobolka gawaari aysan lahayn taarikada Puntland wata taarikooyin kale sida Somaliland iyo SSC Khaatumo. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo markaasi khilaafyo xoogan oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay ka taagan yihiin gobolka Sanaag.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar maleeshiya hubaysan ay ka geysteen qeybo ka mida gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay ku warramayaan in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen saddex nin, kuwaas oo ku sugnaa halka loo yaqaano Reed Bille oo hoos taga deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Dableydan ayaa dilay hal nin, halka labadii kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoona ugu dambayntii goobta iskaga baxsaday. Ninka la dilay iyo labada la dhaawacayba ayaa loola soo cararay isbitaal ku yaala deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan naxdinta leh ee lagu dilay ninka, labada kalena lagu dhaawacay ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dadka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona arrintaasi ay ku abuurtay cabsi xooggan. Waxaana dhacdadan ay salka ku haysa aanooyin iyo isugaarsi ka dhexeeya beelaha wadadega gobolka Galgaduud, waana dhacdooyin dhowr jeer ku soo laalaabtay gobolka Galgaduud. Mana aha markii ugu horreysay dhacdooyin noocan oo kale laga soo tabiyey deegaanadaasi. Maamul goboleedka Galmudug haatan wax warar kama uusan soo saarin dilkan dadka rayidka lagu geystay deegaanka Reed Bille. Si kastaba ahaatee, gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaas ay isku geysanayaan qabaa'ilka wadadega gobolka Galgaduud.
Halka warkaasa ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Xuutiyiinta waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka Yuhuudda inta ay Yuhuudda ay markaasi kasoo afjarayso duulaanka ay ku hayso shacabka Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dib u xaqiijiyay sida ay kooxdaasi uga go-an tahay taageerada Falastiiniyiinta, isagoo oo sheegay in howlgallada lagu taageerayo Gaza aysan joogsan doonin ilaa ay Israa'iil ay markaasi go'doominta ay ka qaado Gaza. Kooxda fadhigeedu yahay dalka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaal balastiga ay ku tuureen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee dalka gudaha Israel. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaana bartilmaameysaday dekada Xudayda, Raas Ciise iyo sidoo kale Asef Salif ee ku teedsan xeebta Badda Cas iyo sidoo kale warshada korontada ee Raas Katib.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay daadad ku rogmaday magaalooyin kamid a dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Texas. 82 ruux ayay tiradu gaadhay, iyadoo weli la la-yahay dad ku dhow 50 ruux oo lagu waayay daadad xoog loo ku dhuftay magaalooyin ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Governorka gobolka Greg Abbott ayaa u sheegay warbaahinta in 41 ruux la la-yahay oo weli kooxaha gurmadku ay baadi goobayaan, kuwaas oo la aaminsan inay la tageen daadadku. Welina waxa ay mas-uuliyiinta gobolku wadaan baadigoob dadka loogu jiro, iyadoo sidoo kale gurmud loo sameynayo dad kumanaan kuna oo ku guryo beelay daadadka ku rogmaday magaalooyinka ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka.
Qodobkaasina waxaa uu dambeeyey warkii duhura kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warka warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.